Audio Jungle. Audio Jungle.
Saa-ilkan sheekh wuxuu leeyahay su-aasha lixaad, wuxuu leeyahay saa-ilkan: sheekh, ma bannaan tahay khudbad sirada? Hadday bannaan tahay, maxaa u daliila?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Waxaa la yidhaahdo horta sideeda khudbasirada la yidhaah, dadku in badan mayna garan. Marka horeeto maxaa la yidhaha khudbasiro la yidhaha? Bal horta dadku maxaa khudbasira tahay, maxay u yaqaaniin? Haddii qofkii saa'ilkaa hadda ila joogi laha, waxaan weydiin lahaa: maxaad khudbasiro u taqaanaa? Waxaa jirta, ma ogtahay, dad si xun u fahmeen macnaha khudbasirada la yidhaahdo, si xun dad u fahmeena jira. Aniga waxaa ii yimid nin baa ii yimid hadda ka hor, qofbu waasida iga soo dhigtay. Wuxuu yidhi: ninkaa igee, barnaamijkaasaan danaynayaahe. Wuxuu keentay, ninkuu la yimid waxay ahayd: afar naagoodan qabaa, afarta naagood waa wiil, afar naagoodan qabaa, afar gabdhoodan qabaa oo khudbasiraan ku qabaa, mid kamida in ugu nikaaxiyaan doonayaa, huu yidhi. Waxaan idhi: haddii aad afartaba qabto, nikaax hadda lagugu nikaaxina macnaheedu muxuu yahay? Ee khudbasiro le waa yiri kuwaas khudbasira waa afarta khudbasiraan ku qabaahe, ma qabo nikaax rasmiya maaha, waa khudbasiro. Haddii uu ii faahfaahiyo, wuxuu ka dhigay afartoodu way heshiis inay is isticmaalaan, isnaagaystaan heshiis ku yihiin. Shiikh iyo weli loo tegay, weli khaas iyo weli caamo midna loo tego isku nikaaxiye ma jiro. Marka afartii midaan dhaqankeeda u bogay, midaasaan rabaa, hu yidhi, in laygu nikaaxiye raba. Haddii marka saa'ilkaani uu ka wado khudbasiradu dadka iyagu heshiiyeen oo aan iska isticmaalno, iyadoon wax isku nikaaxiye aan la arag, hadduu u wado oo maxaa weye dadka ciyaal suuqaasaa isticmaalo, dadka ciyaarsiiye iyo wax ciyaarsiiye waxa la yidhaha maaqaani, ciyaaladaas waxay sameeyaan saqajaanimada ah oo inta heshiiyeen aan hawsha wadana, hawshanada iska wadana ah, haddii ay tahay dee wax banaan maaha, waa zino. Zinada zinana ma banaan tahay, qof lama weydiiyo, waxa qof waa caam iyo khaasba iyo qof yar iyo qof weynba zina inay xaaraam tahay waxa la ogyahay. Waxaa ii yimid oo kaleeto hadda, taa hore waxay ahayd su-aal intaan Soomaaliya jooga la weydiiyey oo ninkuu leeyay afar naagoodan khudbasire ku qabaa, ma qabee de waa heshiisa inay isnaagaystaan oo is isticmaalaan heshiis ku yihiin. Laakiin hadda wax uu macalkaas wuxuu rabay mid ha laygu xiro. Taa Soomaaliya ahayd. Hadda intaan Islii joogay, Nairobi joogay, su'aal kale la ii keeno. Nin baa wuxuu yidhi: gabar baan saaxiib ahayn, gabadhaas waxa weeya waxaan ka xumay gabar reerkeedu jecel yahay, anna aan jeclahay wey. Sheekho, wayga uurowda gabadhii, uur iga yeelatay, saan yeela, huu yidhi. Hadda gabadha soo ma qabtid? Maya, saaxiibbaan nahay, gabadha ma qabe, saaxiibbaan. Yaa hadda uurka u yeelay? Sheekhow, anigaa uurka u yeelay oo gabadhi saaxiibbaan ahayn. Haddii uurka lagu ogaado reerkoodii waa cayrinaya, gabadha waan jeclahay, reerkoodii waa jecelya, saan yeela? Ceeb ma ahan isticmaalidda uu gabadha isticmaalayay ee isnaagaysanayeen. Laba ninkiiyo naagta midna lama xumayn. Haddii aan sii weydiiyena wax khaladaba looma yaqaano, waxay khalad u fahmeen dadka haddii qofka la xoogo keliya inay xun tahay, haddii heshiis la yahay inta la istaataabto markaas laysku marqaamo hawshii la qabtay inaysa balaayiba ahayn. Asaga marka qofka ninkaa saa'ilka waxaa dhiba markaas ninkaa hore waxay weydiinaya dhib ku ah gabadha uur yeelashada, saa uurka u gala, ilmaha ma kasoo tuura, inaan kasoo tuura may fasaxan tahay? Oo inaad zinaysataba markaas inaad zinadu may fasaxan tahay ma lahayno gabadha isticmaashee, ilmaha soo tuuridooda may fasaxanta? Ma hadda hanuun alla kugu soo dejiye? Hanuunka alla kuma soo dejine. Haddii hadda gabadha la yidhaha ilmaha kasoo tuur, sidii hawsha usii wadaya ogow, markaan ilmaha inta kasoo tuur saqajaanimadii sii wadaya. Oo in la ogaado zinadan iyo wacalnimada la ogaadaa dhib la zinadu dhib lama ahan. Marka saqajaannimada ciyaalku ku shaqaystaan oo hadday labada qof heshiis yihiin mar la istaataabto, marka misna hoos liisoo gudbo, gafuurka laysi saaro, laysdhuudhuuqo, hoos loosii gudbo, tooreyda la galeeyo, heshiis lagu yahay, hadday qodbasiradan u wadaan taas hadda waa zina, zinana ma banaana. Gabar reerkoodii oon ogeyn khatar reerkooda ka imaanaydoo laga baqaya darteed inta la nikaaxsado, nikaaxii sharciga ahaa waa masale faahfaahin u baahan oo waqti dheer rabteen, la nikaaxiyo haddii qodbasirada loo wadan way banaan tahay. Nikaax waa nikaax weeyaan, nikaaxu waa nikaax. Haddii gabadha la guursaday oo si sharciga loo guursaday ama khudbasirada waxaa dadka macnaha dadka diinta yaqaana u yaqaaniin nikaax aan gabadha la nikaaxiyey oo sharciya oo aan reerkii la ogeysiin, reerkaa khatar laga baqaya oo xoola keenay in la yidhaa In gabadha iyo wiilka laysu diido dhib laga baqayo reerka lagu ogyahay darteeda, inta wiilka iyo gabadhu hoos hawshooda u dhamaystaanay xaakimka markay waalidkii ka dhuntaan, ila dhib waalidkii isaga dhiblow noqday, ayay meeshaas xaakimka sharciga ay yidhahdaan xaakimka dowladda iyo isu kaya nikaaxiya, ama qof ay ka xaakim dhigteen inta waalidkii ka fogaaday meel iyagii waalid kala fogya tageen isu kaya nikaaxiya. Nikaaxaasi waa nikaax sharciya oo waxa weeya soo muujintii bulshadii, waalidkii, walaalihii loo soo bandhigi lahaa, qaraabada loo soo bandhigi lahaa unbaa ka dhiman. Iyagaana in laga qariyo waalidku eeddaa iskale. Ilmaha dadkan isla dhuunta eedda ma lehe, waalidkaa iskale. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Nuur: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa iimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim illah, in yakunuu fuqara'a yugnihim illahu min fadlih. Ilaahay wuxuu leeyahay war dadka isu baahan isu guuriya. Wiilku markuu guur u baahda ha loo guuriyo, gabadhu hadday guur u baahata ha loo guuriyo. Haddii aysan dadkaasi hanti haysan isguursanayaahi, Ilaahay baa deeqaya. Markii wiilku reerkan ku tirsanaayo gurigii hooyadii joogay, risqigii uu cuni lahaa markuu reer gabar yeesho Ilaahay ka goysan ka goosan maayo. Gabadhii kaleetana, gabadhii reerkaa laga soo wado wiilkan loo keenay, gurigii hooyadeed markay joogtay risqigii Ilaahay siin jiray ka goosan maayo. Laba goor baa wiilkana Allaa biili jiray, gabadhana Allaa biili jiray. Ilaahay baa mid walba deeqayo, fadligiisa ka deeqaye. Dadkaa isu baahan halaysi siiyo. Markii la diiday ee la yidhi gabadha ninka guursanayaahi waa inuu intaasoo dahaba keeno, uu gabadha u gado, reer kale intaanu xoolaa siiyo, guri noocaasa waa inuu udhigo, qal noocaasa u dhigo, qarashkaas waa inuu bixiyo, biil noocaas siiyo, xaladkaa la geliyey. Waalidkii markuu dhibkaa keenay in laga dhuunto, taas iyagaa eedda iska leh, ilmuhu ma leh. Haddii loo geeyana iyagaa dhahaya markaas dhibkii qaabdarada gelaya. Waxaa dhacda hadda kahor Muqdisho anoo joogaa waxaan arkay ilmo aan waanin jirin, dhalinyaraha aan waanin jirin oo kitaab ayagoo akhrisanayn. Yaa waxaan arkay xilli dambe anoo dheelmanayo masjid meel foga kasoo dheelmanaya, iyagoo meel xun oo saqajaannima luuqluuqa gabdho kula jira. Waan aqaanay hadhowtida barqadii baan waxaan idhi: "War Ilaahay ka baqa, waryaa gabdhahan idinku xiro, war magaciin bii waaye, haddaadnan gabdhaha reerkooda walba aadnan u tegaynin, anigu walbaan idinku nikaaxiya dad reerka ka baqaydaan." War gabdhaha reerka ayaga waxaaba ka daran reerkooda, waxaa ka daran ila wax la ogyahay, curfi la ogyahay waxa ah reerka in laga baqayo, wax la ogyahay reerku dhiblow yahay oo waalidku isagu in badan oo kamid ah wax dhibaan, wax la ogyahay wa. Marka waxay yidhahdeen waalidkii waxba ka daraaday gabdhaha ka daraaday. Gabdhihii waxay leeyihiin haddii aan idhaahna isguursano, meeqa dahab ii ogoshahay siinayda, aqalkaad ii dhigaydaa suu eegyahay, arooskayga mise gaariyaa laygu gelbinaya, biilkan tee iga dhigaysaa, guriga aad igu aroosaysaa suu eegyahay? Xujadaasay keenaya. Haddii arooska, haddii guurba la aado, qarashaa wax ka bixi kara la aragay yeelaya, laakiin hadda guur la-aan xoogaa la istaataabto way iska ogol yihiin yidhaah. Bal fiiri heerka saqajaanimadu gaarta, fiiri xalaashii. Marka haddii waalidkii isagu xalaashii istaakol ku noqday ama da gabdhihii istaakol ay ku noqdeen iyagu, de mogta cidna la eedi maa. Zinadu hadday faafto markaas wax la eedayo cidna maaha. Waalidku markuu isagu marka istaakol noqday, haddii waalidkii dhiblowgaas noqday, dadka aan zina danaynaynin hadday yidhaahdaan intii waalidkii intaan u tagno maya kala taga laysuma kiin ogolo uu dhihi lahaa, markaasay dhimaan laheed dadkii israbay inay iswaayaan. Haddii ay yidhaahdaan waalidkan warkiisa wax ku fali mayna, dawladdu haisku kaaya nikaaxisana, markaa qaraabadii kala go'i lahayd oo markaas xididtinimo iyo qaraaba jiri maydo. Hadduu waalidkii yidhaahdo gabadhan ma la raba ninkan, ee tira gabadha warkiina ma rabe, ninkaan raba, ninkii inta israacaan qaaliga u tagaan, qaaligu isku xiro, nikaaxu nadiif weeye. Laakiin meesha qaraabanimadii baaba'day, wax qaraabanimahay meesha ma jiraan. Waa wiilan abti lahayn, ilmaha meesha kalena abti ma leh, abtigii waa nacay, ayeeye ma leh, awoowe ma leh, qaraaba kala dhimato ee inkaara ka dhacdaa meesha ka soo baxaysa. Qaraabadaas si aan dhibkaasi u imaanin, haddii lagu og yahay dhibku inuu ka imaanayo, hadday ka dhuunteen ee ay nikaax sharcigaysi soo nikaaxsadeen, dowladdii xaakimkii ama muxakamkii isku nikaaxiyey, nikaaxaasi sax weeye. Marka khudbasirada haddii taa loo wado nikaax sharciya wey. Haddii khudbasirada midii saqajaanimada hoos laysaga wadayay, markii waaga dambana laisguursanayana dhaqankii kiristaanka waxay ku dhaqmaan afar markii dhowr cunug ninkii naagtu isu dhalaan, waaga dambe in waa is aroosayaan oo arooskii la yidhahdo waxaa ka boodaya wiilkii gabadhii odogii habarta isu dhaleen, xaaraanta isaga dhaleen, odogii habartii is aroosay, arooskii ay ka dheeleen. Taas waa saqajaanimadii kiristaanka laga bartay. Diinta Islaamka shaqo kuma le khudbasirada. Haddii qaybtaa saqajaanimada ee heshiiskii wada noolaashada nikaax la-aanta loo wado, haddii nikaaxaas dani keento lala dhuuntay loo wadana, asaga haddaan dhaliil uusan gelin, nikaaxii sharciga aha ee dariiqa nadiifka lagu nikaaxiyey saxiix weeye.
Wabilaahi tawfiiq. Waxaan macnaa iga dhiman, macnaha maxaa u daliila nikaaxaasi? Haddii nikaaxan loo wado, nikaaxan lala dhuuntay oo waalidkii oo dhib looga baqayo, dhib inuu ka imaanayo loo arko laga dhuuntay, maxaa u daliila? Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay, haddii qofka weliga ay suuroobi weydoy cuslaato inuu gabadha nikaaxiyo, ama maqnaan ha ku cuslaato, amase isagoo jooga inuu manci keenayo ha ku cuslaato, ama waxa weeyaan meermeerin iyo dhinaca rabta ha ku cuslaatay, gabadha inuu nikaaxiyo weligu hadday cuslaato, suldaankaa nikaaxinaya. Fa in tashaaxu fa suldaanu waliyu man laa waliya lah. Waa xadiis saxiixa oo sixadiisa war ku taagnay, oo riwaayooyinkiisa gobol Bukhaari Muslim wada leeyihiin, gobolna Muslim, Imaam Muslim la gaar yahay. Fa in tashaaxu fa suldaanu waliyu man laa waliya lah. Haddii dadkii awliyada ahaa iyagoo joogo aan maqnayn gabadhaa nikaaxintii ay nikaaxinayeen hadday xoogaa isku qabtaan, anaa nikaaxinaya iyo anaa nikaaxinaya hadday isku qabsadaan, waa u siman yihin, waa awliye u siman. Mathalan walaalihii oo kale gabadha la dhashay hadday isku qabsadaan, anaa nikaaxinaya, anaa nikaaxinaya, oo midkood uusan midka kale u ogolayn, amaba isku tuurtuuraanoo war adigu nikaaxiyo, adigu nikaaxi, labada goorba waa doode. Gabadhii markay tira ninkaana la heshiiyey, haddii ay sahlanaan weyso kugu xirnay inay yidhah ku nika waa kugu nikaaxina gabadhaas, inay hadday sahlanaan weyso ayagoo meesha fadhiya oo waxaa nikaaxinaya suldaankii, dowladdaa nikaaxinaysa. Haddii waxaa la yidhahdo nikaaxa waalidka lagala dhuunto, waalidkii oo dhib looga baqayo lagala dhuunto, xadiidkaasa u daliilo. Dowladdu waxay nikaaxiso haddii weligii uu cudurtoomay, cuslaaday, cuslaaday, cudurtoona gaarsiin oo u cuslaaday gabadha inuu nikaaxiyo, hadduu cuslaato ama ha joogo ama ha maqnaadee, dowladdaa nikaaxinaysa. Haddii uu maqan yahay, dowladdaaba nikaaxinayso ka wakiila. Haddii ay uu joogo cuslaadana, dowladdaa nikaaxinaysa, isla xadiidka wey. Haddii markaas uu laga maqnaado, wiilkiiyo gabadha hadday ka tagaan iyo waalidku hadduu iska tago, mar hadday kala maqnaadaan, waalidkii oo macnaa weligii oo maqnaaday, haddii weligu maqnaado, dowladda nikaaxinaysa, qawlan waaxida, war kalena kama jiro. Haddii dowlad markaa dad dowlad oo muslima wax nikaaxiye la waayana, muxakamida iyagu xukunka u dhiibtaan baa nikaaxinaya oo isaguna xaakimkii booskiisii jooga. Wa bilaahi tawfiiq, wallahu aclam.